Raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Waa barnaamijkeenii Kaabaha Ardayga. Barnaamijkeena Kaabaha Ardaygu waa barnaamij bixiya ama had iyo jeer dadku ay uga faa'iideystaan sayniska iyo xisaabta, maadooyinka sayniska iyo xisaabta. Saynisku waa wax tusaale ahaan tajriibo ama qaaci waxa weeyaan had iyo jeer lab gala, dabeedna analysation kadib saddex ama afar step baad mar ayaa la mariyaa shayga waxa empiricalka ama sayniska intaan academic paperka ama warqada la geynin lagu qoraya, si tusaale ahaan wax cilmiga dadka loogu soo bandhiga aan noqon. Marka haddii marka tijaabooyinka uu ku guuleysto shaygaasi uu helo tusaale ahaan wax burise ama theory wax buriyo la waayo, sida caadiga academic paperka lagu qoraa. Marka laga hadlayo physicska, gaar ahaan maadada physicsku waa maadada revolutionka ugu weyn sameysay dhinaca sayniska. Physicska labaa loo kala saaraayo sida caadiga waxay dhahdaan marka physicska laga hadlayo labay u qaybiyaan, waxay dhahdaan qayb la dhahdo classical physics iyo qayb loo yaqaano modern physics. Qaybtaas la dhahdo classical physicsku waa physicskii soo baxay bay dhahdaan. Classical physicsku wixii ka horreeyey qarnigii 20aad, waa those developed before 20th century, qarnigii 20aad wixii ka horreeyey soo baxay. Waxaa markaa ka dambeysay qeyb kale oo iyaduna ka mid un physicska ama modern physics loo yaqaano, oo iyada lasoo saaray qarnigii 20aad wixii ka dambeeyey oo hore oo tusaale ahaan qole saynis yahanaaho ay markaa hormuud u ahaayeen qolada qeybta modern physicska ay hormuud u ahaayeen. Waxaynu yeeli doonaa markaa waxaa jira su-aalo badan oo ka taagan dhinaca sayniska, gaar ahaan physicska, ama doodo waxyaabo dooda ay ka taagan yihiin baa jira physicska. Waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa marka laga hadlay physics waxaan waa qeybta modernka iyo tusaale iyo qeybta loo yaqaano classical physicska. Waxay su-aalo badani ka taagan yihiin waxyaabo badan oo physicska qeybta modern physicska ka mid ah ayaa su-aalo badan la iska weydiiyey iyo doodo badanna ay ka yimaadeen. Waxaa ka mid a markaa laba su-aalood oo halkan aynu kusoo bandhigayno. Labadaas su-aalood doodooda waxaa tusaale ahaan ay dhici doontaa ama wax wey discussion laga yeelan doonaa, ka samayn doonaa halkan inagoo kusoo gudbin doonaa clipkan clipka ku xiga. Laakiin waxaan rabaa bal hadda labadaas su-aalood inaan dadka usoo bandhigay iyo tusaale ahaan dadka had iyo jeer dhinaca sayniska ku lugta leh, gaar ahaan physicska. Waxay markaa ka soo analysation lagu soo samayn doonaa ka hor intaan lasoo bandhigin labadaas su-aalood. Labadaas su-aalood waxay noqonayaan, marka laga hadlayo modern physicska, hal su-aal baa halkaa kasoo baxaysa, laba su-aalood. Tusaale ahaan waxaa jira marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano earthquake ama tusaale ahaan dhulgariirka. Dhulgariirku marka laga hadlayo dhinaca physicska waxaa jira principle cusub oo hadda lasoo saaray. Ma u malaynaysaa markaa dhulgariirku inuu wax faa'iidaa leeyahay? Waxaad samayn doontaa markaa su-aashu saas u dhacsaa: dhulgariirku faa'iido ma leeyihi? Waa su-aasha la rabo iminka hadda in laga jawaabo. Wax sayniska marka laga hadlayo, gaar ahaan physicska, wax faa'iida ah oo ku jirta markaa bahalka loo yaqaano earthquake. Markaa discussion dood baynu halkan ku qabananaa, laakiin su-aasha ka hor inta aanay doodeedu dhicin waxaa la rabaa inaad adu isku daydo. Waa haddaad tahay markaa qof physicskii tusaale ahaana fieldka physicska ku jira, gaar ahaan aqoon ule qeybta loo yaqaano modern physicska. Modern physicska waxaad isku dayi kartaa su-aasha inaad doodeeda ka qayb gasho. Doodaasi marka halkan ka dhici doontaa waa modern physicska, waa inaad aqoon u leedahay, taasaa muhiima. Marka earthquake ama waxaa loo yaqaano volcano wax faa'iidaa ma leeyahay? Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaa jira waxa loo yaqaano Great Pyramids ama xabaalihii Masaarida, nimankii la odhan jiray ahraamta. Ahraamta haddaad u fiirsato, waagaas sida la sheegay dee waayo hore oo aada iminka u fog ayaa tusaale ahaan la dhisay. Waxaana la sheegay inay u yihiin qabriye ay nimankii Masaarida ah, nimankii la odhan jiray ee faraacintu ay ku duugan yihiin qaar ka mid ahi. Markaad u fiirsato dhismayaashaasi waxay leeyihiin tusaale ahaan, waa su-aasha labaad bay noqonaysaa taasi. Waxaa jira dhismayaashaasi qaabka ay u dhisan yihiin markaad eegto dhagaxaanta ay ka samaysan yihiin, dhagaxaan waaweyn weeyi dhismahaasi. Waxaanaad arkaysaa dhagaxaanta dhagaxaan ka mid oo xagga sare saaran, waa xagga ugu sarreysay saaran yihiin. Su-aashu waxa weeyaan, xilligaasi marka loo eego sayniska iyo tusaalaha waxyaabahan casriga la adeegsada, hadday wiish tahay iyo hadday waxyaabahan kale hawsha fudeediyo tahay, may jirin oo dee lama odhan karo xilligaas way jireen sida caadiga. Sidee suurtagal u tahay markaa in dhagaxa intaa leeg ee masaafada intaa leeg jira, kulley ahraamtaa waa la wada garanaya, halkaa la saaray? Sidee suurtagal u tahay halkaa la saara? Marka waa su-aal la rabo iyadana doodi ka taaganta in laga jawaabo. Waa in jawaab loo helaa. Markaa dhagaxaas nooc technology ma nooc tiknolojiyadda ka mid ah oo dabargoodi baa jirtay waagaasoo la isticmaali jiray?
Ma oo mise waxba jirta tu aan weli la gaadhin oo xilligaas jirtay? Waa su-aasha jawaabteedu ay halkaas ka soo baxaysa. Markaas marka laga hadlayo dhagaxaasi halkaasuu saaran yahay, sidee dhagaxaas halkaa loo saaray? That's the question. Marka physicski waxaan waa modern physics iyo classical physics. Those questions about the su-aashaas hore marka laga hadlayo classical physics caadiya, marka laga hadlayo taa su-aasha ahraamka ku saabsan waxa weeyaan. Markaas su-aasha haddaba marka laga hadlayo ahraamtaas iyo dhagax intaa leega halkaa saaran, siday suurtagal inta halkaa la saaray? Laakiin marka laga hadlayo tusaalahaan su-aasha ah dhulgariirka bahalka loo yaqaano ama earthquake, miyuu leeyahay wax faa'iida? Labadaas su-aalood waa labada su-aalood ee bilowga u noqon doono qeyb ku saabsan su-aalo dooda ah ama waxyaabaha dooduhu ay ka taagan yihiin dhinaca sayniska oo aynu halan kaga hadli doono. Bal waxaynu isku dayaynaa markaa marka hore inaynu dadku tusaalahaan isku dayaan, qaaraan dadka fieldka physicska ku lug leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.